Haa, waxaa lagu leeyahay qof oo kaa damiin keenso, qof oo beri ka maalin wax kastaa iska dhici kara soo maaha. Qof iska socdo shaqo ma rabtaa soo gal ma lagu dhahay soo maaha. Meelba waa garaacay, qof kasta wuxuu leeyahay damiin keenso iyo qof kaa mas'uula keenso. Intiina ma haayo.
Sakariye waa saxafi Soomaaliyeed, waa mid ka mid ah shaqaalaha ka howlgala xarumaha warbaahinta Soomaalida. Horey waxaan ugu sameynay baafin innaga oo qarqarinayna wejigiisa sida isaga uu naga codsaday. Laakiin markii xog iyo daatooyin badan uu soo helay iyo xilligii hooyadii aabihii ay geeyeen goobta uu ku soo koray, wuxuu go'aansaday mar kale in muuqaal wejigiisa uu soo muuqdo. Waxauna sidoo kale aada uga xun yahay in maanta uu yahay qof dhalinyaro ah oo shaqo la'aan oo xitaa xaaskiisii awoodi waayey inuu biisho oo familkeeda iskaga geeyey kadib markii xaruntii warbaahinta u shaqeynayay shaqada ay ka eriyeen. Duruufo iyo xaalado ayaa haysto, balse intaasoo dhan waxaa ugala weyn keliya maanta ma aha dhaqaale wuxuuna weydiisanayay, waa in muuqaalka aan u sheergarayno oo familkiisa uu helo.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkan waa mid kaloo saameyntiisa leh oo aan idinka codsanayo walaalkan Soomaaliyeed mustaqbalkiisa inagoo ilaalinayno inaan sheergarayno meelo badan aan gaarsiino. Balse saaxiibayaal, marka hore isoo gaara Facebookgeyga, follow dhahan kala jeedaa, igu soo biira YouTube-ka, subscribe dhahan kala jeedaa, oo saaxiibada nagu xiran naqda. Dad fara badan nagu xirnaa jira laakiin aan follow iyo subscribe no ahayn. Taas waxay naga saacidaysaa in aan qalbigeenna uu sii farxo oo dad badan aan sii caawino. Soo dhowow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Sakariye Aadan Nuur aa la dhahaa.
Sakariya, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Sakariya, halkee naga soo booqatay?
Waxaan iga soo booqday Macalin Nuur Madiino.
Haye, meeqa sana jirtaa Sakariya?
Waa kaas. 32.
32 sanaa jirtaa.
Ah.
Sakariya, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Hooyaday iyo aabbahay ayaa maqan.
Markii ugu horreysay ee barnaamijka ka soo qayb gashay miyaa mise horaan ugu timid?
Horaan igu imaaday.
Haye,
Markaas caddeemo oo saxsan ma haysan. Marka hadda caddeemo saxsan aan soo helay.
baafintaada hore waxaan xasuustaa Sakariye inaa naga codsatay inaan wejiga kuu qarino.
Ah.
Maxaa hadda kalifay adigoo duruufihii og inaad soo laabato aad tiraahdo wejigana halay furo, baafin kalena halayga duubo?
Maalintaas waxaa igu qasbay wax oo caddeyn ah oo saxsan ma haysan. Waxaasaa dhahay marka wejiga iga qariyo. Hadda marka waxaa haystaa caddeemooyin saxsan. Saasaa marka u dhahay wejigaa laii furay.
Aabbaha iyo hooyada 32 sano indha maadan saareen.
Haa.
Sidee suuragal ku noqotay inaad isku weydaan aabbe iyo hooyo?
Anoo yaray waxay i geeyeen tuulada Soos. Kadibna maba arkinba. Halkaasay i geeyeen 90kii ahayd waagii oo dagaal ay dhici rabeen ay ahayd. Halkaasay i geeyeen kadibna ma arkinba. Aniga waaba yaraa markaas. Wax ma fahansanin.
Yaa kuu xaqiijiya marka inay ayaga halkaas u geeyeen?
Caddeemooyin aan haystaa oo magacyaashood ku qoran tahay oo dowladda hoose ay soo mareen. Dhalashaa haystaa oo caddeyn.
Warqad caddeena ku taalo oo muujinaysa in adiga halkaas lagu geeyey.
Haa, ayaga i geeyeen.
Haye, marka waxaa ku saxnaanaya markaas sida aan la soconno magaci hooyo aabe.
Haa.
Marka hore isheeg magaca aabbaha.
Sakariye Aadan Nuur la dhahaa. Aadan Nuur waa aabbahay.
Sakariye, aabbaha waa Aadan Nuur.
Aadan Nuur haa.
Hooyada magaceed?
Aamine Xuseen.
Aamine Xuseen.
Bas intaasaa ka aqaanaa.
Aamine Xuseen aa la yidhahdaa.
Haa.
Ma laguu sheegay Soomaali qabiilka ay ka ahaayeen?
Maya, markaas qabiile iyo waxaas markaas maba jirin soo maaha.
Diiwaanka laba magaca kugu dhigan.
Haa.
Waayahay, duruufihii ku kalifay in hooyo aabe ay ku geeyaan xeradaas amba goobta carruurta lagu koriyo, maxaa kalifi karay?
Haa.
Ma lagu sheegay?
Wallaahi markaas waxaa jiray duruufo dagaalo aa jireen. 90kii ahayd markii ay qabta dhici rabtay ahaydba. Halkaasay i geeyeen wayna ma intaasaan ogahay.
Waxaa ku soo kortay sidaad ii sheegtay halkaasaa ku soo kortay.
Haa.
Kadib ma guursatay oo xaas ma yeelatay? Noloshaada siday ahayd? Maxaa kaloo qabatay?
Maasha Allah, waa guursaday. Xaas waa leeyahay hadda, laakiin hadda ma wada joogno. Guriga aabaheeda iskaala diray. Ebel nin shaqaysanaya ahay oo meel degan oo isku filan. Hadda marka shaqadii yaa liiga soo raadiyey, kabacdiiba shaqa maba helinba.
Shaqadaa lagaa saaray.
Shaqaa liiga saaray.
Intee ka shaqay jirtay?
Muqdisho Cable.
Shaqada Muqdisho baa laga saaray. Kadib marka hadda noloshaada maxaa ku maareysaa?
Wallaahi wax aan ku maareeya ma leh. Meelahaygaa iska warwareegaa. Wax shaqana waa raaraadiyey, wax shaqana waa waayey. Shaqadii waxay noqotayba garab ay noqotay. Meelo badan waa tegey, shaqo waa waayey.
Famil ahaan yaa ku tiirsan tahay oo famil aa la tahay hadda?
Maamadii soo korisay hadda la joogaa.
Maasha Allah. Qoyskaasaa ka tirsan tahay.
Halkaasaa ka tirsanahay. Maamo fiican waaye, ayadaa gacanta igu haysto 32 sano. Halkaas.
Shaqooyin kolley waa apply garaysa, waa doonatay.
Haa.
Shaqooyinka qaar ma lagugu xiray in qof adeerkaa aad keento ama qof mas'uulka ama lagu yiri marka qaar?
Haa, waxaa lagu leeyahay qof oo kaa damiin keenso, qof oo beri ka maalin wax kastaa iska dhici kara, soo maaha? Qof iska socdo, shaqa ma rabtaa, soo gal, ma lagu dhahay, soo maaha? Meelba waa garaacay, qof kasta wuxuu leeyahay damiin keenso iyo qof kaa mas'uula keenso. Intiina ma haayo.
Marka aad shaqo doonato ee damiin lagugu xujeeyo, raad raac dambena aadan hayn, maxaa dareentaa markaas oo kale?
Wallaahi xanuun badan aan dareemaa. Qof keligiisa ah oo meeshuu tagaba la dhahayo waxaa u baahnaa dad la yaqaano iyo damiin iyo yaa tahay iyo xanuun badan, xanuun badan ay igu dhalisay.
Laakiin hadda nin weyn oo qaangaar ah oo nolol qurux badan ku jiraa tahay. Waa ka soo gudubtay xilliga ayareed, wax walba u baahneed.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa yahay. Sidee is leedahay marka 32 sano kadib familkaaga waa ku heli kartaa maanta?
Wallaahi waa hadduu Ilaahay qadaro, hadday nool yihiin waa la helaa. Hadday nool yihiin waxaa rabaa inay hooyaaba isoo xiriiriyaan. Hadday dhinteenna Allah u naxariisto. Waa kaasa.
Kolley duruuf ayay hooyo aaba ku geeyeen halkaas.
Haa.
Way jiraan dad kula mid ahaa oo aan baafin u sameynay oo SOS la geeyey amba goobo kaloo carruurta lagu koriyo oo kadib waalidiintoodii dib ay u tix raaceen oo helay.
Haa. Haa.
Way jiraan amba hooyo helay amba aaba helay.
Haa.
Adigana waxaan ku rajaynaynaa inay kuu suura gasho.
Insha Allah.
Maxaad ugu baaqi lahayd ama fariin hawada u marsiin lahayd hooyo iyo aaba midkood hadday ku xusuusan karaan oo maanta ay nool yihiin amba dad ay uga sheekeeyeen in ay ku geeyeen xaruntaas?
Waxaa ka codsanaa hadday hooyo aabba ay nool yihiin inay ila soo xiriiraan, soo raadiyaan. Waxaa ka codsanaa hadday nool yihiin waa hadday dhinteenna Allah u naxariisto.
Hadday dhintaan Allah naxariisto.
Haa.
Waa yahay, waa jeclaan lahayn in aad waalidkaa hesho.
Insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah, gaar ahaan kuwa jecel inay ku caawiyaan oo ay garab istaagaan iyo cid xusuus uun kaa hayso hadday jirto, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsanaa dadka inay muuqaalkan ii share gareeyaan, meel dheer ii gaarsiiyaan. Taasaa ka codsanaa. Waa kaas.
Waa yahay. Marka baafinta aad sameynaysay yaa la tashatay?
Waxaa la tashtay maamada, aa la tashtay hooyo. Waxaa dhahay waxaa rabaa inaa baafin sameeyo.
Sorry.
Marka waxay tiri maasha Allah waaye tiri, ciddaada baafso waa heli. Markaas waxay tiri marka wejigaada waxaa ahaa qarsan si dadka ku aqoonsadaan. Markaas ayaan dhahay.
Waa yahay. Hadda mar kale ayaa noo soo laabatay. Ujeedkaaga ugu weynna waxaa waaye waxaad leedahay xog intii ka badan ayaan helay oo ku aadan magacyadii oo sax ah, daatadii goobta lagu geeyey.
Haa. Haa.
Dad ma ka nool yihiin shakhsiyaadkii lagugu wareejiyey xilligaas?
Maya. Maya. Ma nool hadda.
Waa ayagu way garan kareen markaas, way garan kareen hooyo aabbo.
Haa. Haa, ma garan karin, haa. Laakiin hadda ma noolo.
Maamada kusoo korisay goorme lagugu wareejiyey?
Wallaahi anoo yar oo dhiganayo xanaano dhiganayo ayadaa ku soo aqliyeystaba, inta kale aqli ma lahayn. Markii la keenay ayadaan ku soo aqliyeystay maama hadda la joogo. Waa kaas.
Waa yahay.
Rajadaada sidee tahay marka mar haddii xogtii shalay ka ballaaran aad maanta gacan ku hayso, sidee tahay rajadaada, sidee tahay?
Wallaahi rajadeyda maanta tii ee hore iyo tii maanta, maanta rajo fiican aan haystaa oo waxaa haystaaba waalidiinteydii haystaa, magacyaashoodii, xilligay meesha geeyeen intanba, maasha Allah. Waa kaas. Shalay meeshaa joogay maanta ma joogi. Waa kaas.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa inay farxaddaada kugu dhammaystiranto oo aad hesho familkaaga. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xidhiidhaan oo markaas lagaala hadlo?
Haa, 5 84 14 38, kaasaa lagu soo xiriiri karaa.
Marka loogu celi.
5 84 14 38.
Lambarkaas adigaa wato?
Yes.
Kaasaa lagaala soo xiriira, isagaa lagaa soo wacaa.
Haa.
Dulqaadna sameey, dadka kusoo wacaya ma wada wanaagsano.
Aha.
Mararka qaar dad bay kuu sheegaan kusoo wacayaan kulu goynayo, laakiin asal waxaa oo waxaas oo dhan inaad DNA marto, taas oo shaki aan gelin doonin, saxna ay kuu noqon doonto.
Ogahay waxaas. Haa. Sax waay. Haa. Haa.
Waay dadaad u ekaa kartaa, dadaad isku soo dhawaa kartaan. Marka mustaqbalka qofku qiyaas maaha, reality laga rabaa.
Sax waay. Aha.
So marka taasna ku dadaal. Wax kaloo aad noo sheegayso aad is leedahay maanta haddii aad ku darto barnaamijka baafinta way ku anfici lahayn ma jiraan? Waad iloobaysa is leedahay ku dar.
Muhiimadii waxaa waa hooyo iyo aabe. Waa kaasa.
Waayo waxaan rajaynaynaa hooyo aabinaa hesho. Haddii jiraan dad Soomaaliyeed shaqo siinaan, shaqo inay ku siiyaan, dhalinyaraha tahay.
Haa. Aha.
Waxaan rajaynayaa adigoo faraxsan biidni Illahi alkariim nala soo laabo.
Insha Allah, haye haye haye.
Mahadsantahay. Hay walaalkay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowmalqiyaamana Ilaaha subxaana wa tacaala aniga iyo adiga iyo inta muuqaalkan daawanaysaba Janatulfardows inuu nagu kulmiyo. Mahadsanid.